Tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana ku aadan dardargelinta ka hortagga faafitaanka cudurka coronavirus ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey culimaudiinka iyo qaybaha bulshada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya. Gudoomiyaha culimaudiinka Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaana ugu horeyn ka hadlay sida diinta Islaamka ay u waafaqsan tahay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ee looga gol leeyahay faafidda cudurka COVID-19.
Nidaamka looga hortegi karo ee adduunku hadda isku waafaqsan yahay waxay tahay in la qaato talooyinka dadka khibradda u leh caafimaadka ay soo jeedinayaan. Talooyinkaasina waxay ku soo aruureen talooyin dhammaantood laga soo minguuriyey diinta Islaamka. Hadday tahay deegaanka cudurkaasi ku dhaco in la karantiilo oo aynan lagana soo bixin lana gelin, hadday tahay bulshadu inay kala durugto oo kala fogaato. Waxaan aad iyo aadna uga hambalyaynayaa dowladda federaalka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, dhammaan wasaaradaha mas-uuliyadda gaarka arrinta ay ka saaran tahay. Tillaabooyinka ay wadaan waan bogaadinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa in loo hoggaansamo talooyinka khubarada iyo dadka maamulka haya, talooyinka ay soo jeedinayaan ee ku saabsan ka hortagga cudurka halista. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan bulshada u sheegno ninkii saxaabiga ah ee la odhan jiray Camar bin Caas, markii sanadkii 18aad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam daacuunka halistahay oo ka dilaacay carriga Shaam, tilaabadii uu ku hor istaagay waxay ahayd bulshada ayuu kala cayriyey, iyadoo taliyihii ka horreeyey Abu Cubayda uu ku dhintay, taliyihii kale ka horreeyey oo ninkii la odhan jiray Mucaad binu Jabal uu ku dhintay. Camar bin Caas markuu maamulka loo dhiibay deegaankii daacuunka uu halaagay ee kumanaanka kun ay ku dhinteen, bulshadiibuu isugu yeeray, hal talaa u soo jeediyey. Taladaas maxay ahayd? Wuxuu yidhi: daacuunkaani waa dab huraya, dabna xaabo ayuu u baahan yahay uu ku horo, xaabaduna adinka weeye, kala durka oo buuraha galab. Go'aankaasuu siiyey, taladiibay qaateen, buurahay galeen, saasaa daacuunka ku baaba'ay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool Gaalkacyo ayaa iyaguna soo dhoweeyey arrintaasi, iyagoona xusay in loo baahan yahay in la qaato talooyinka caafimaad ee la xidhiidha COVID-19.
Dadaalada iyo hardanka adag oo ay dowladdu ku jirto, dhalinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaan waxay noola muuqataa wax fiican. Haddii aysan dowladdu tallaabooyinkaas qaadi lahayna, inta hadda laga warqabo in ka badan ayuu cudurkan gaari lahaa. Marka waxay ila tahay dadaalada muuqdaa ee dowladdu ka wado gobollada dalka ilaa caasimadda, waxay ila tahay maantay waa maalinta ugu habbooneed oo la rabay dadkoo dhanna inay ka qayb galaan arrintaas.
Awaamirta dowladda in la qaato waa muhim, oo maadaama annaga aan maamulka aan ka tirsannahay, awaamirta dowladda inaan qaadano, dowladduna ay noqoto dowlad u taagan bulshada wacyigelinteeda.
Waxaan dowladda ku bogaadilahayaa sida ay horraanba uga taxadirtay inay xirto iskooladii, meelihii laiskugu imaalayay, sida xeeb taliidoo kale. Aad ayuu u mahadsan tahay dowladdana. Waxaan codsanaynaa inay sii labijibaarto oo maamul goboleedyada sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug inay ku adkayso inay xidhaan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha meelaha laiskugu yimaado.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka.